سألت سارة ذات نهار: أي لغات العالم أحلى؟ أي لغات العالم أغنى؟
Tacaala safxadda 16aad buu inooga bilaabmi doonaa. Alkalaam ayuu inooga bilaabmi doonaa, in la hadlo, in dadka hadalka laga soo saaro. Waa la ogyahay in badan oo ardayda kamid ah in marka iyada Carabi fara badan dhex fadhfadhiyo.
لغات العالم أغنى بالكلمات وأندى قولا. قال محمد بعد روية.
جئنا لنشر الخير، جئنا لنشر الخير، جئنا لنشر الخير.
أحلاها لغة العربية. قالت أمل في إيماني.
Bismi llah, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda sharafta loo salaamaya. Aynu sii wadana insha Allahu tacaala cashirka aynu markaa leelisada ku dhex jiray. Waxaynu ka bilaabi doonaa insha Allahu tacaala safxadda 16aad buu inooga bilaabmi doonaa. Alkalaam ayuu inooga bilaabmi doonaa, in la hadlo, in dadka hadalka laga soo saaro. Waa la ogyahay in badan oo ardayda kamid ah in marka iyada Carabi fara badan dhex fadhfadhiyo, laakiin qaabkii loogu hadlayay iyo wixii bayna systemkii bayna helin, deetana kaba soo dhex baxay u dhex fadhfadhiya. Marka waynu kasoo dhex guraynaa caawa laga bilaabo, maanta laga bilaabo waynu kasoo dhex guraynaa insha Allahu tacaala. Atadriib alawal, leeliska koowaad: tabaadal, isweydaarsada, alxiwaara, wada sheekaysi, maca zamiilika, saaxiibada, kama fi lmithaal, sida tusaalaha ku cad. Xagga waxaan arkaynaa Faadima misriyatun, Misra ayaan arkaynaa. Deetana waxaa inooga sameeyey arday da waaxid. Ardaygii koowaad wuxuu yidhi, waxay tidhi: ismi Faadimatu, magacaygu waa Faadimo, ana misriyatun, waxaan anu gabadh Misriya u dhalatay, ana min Misra, Masarra waa ka imid. Deetana ardaygii labaad wuxuu yidhi: ahlan wasahlan, soo dhowow. Eg, waxaa Carabiga la sheegaya la doonaya in lagu hadla waa inahanood si yaroo yar qaabaysan u isticmaasha. Iminka haddaba halkaa waxaa inoogu qoran Maxamuud Turkiyun, Turkiya, intaa in lee ka samee. Waxaa inoogu qoran Khadiija Suuriyatun, Suuriya, intaa in lee ka samee si qaabka isticmaal. Halka waxaa inoogu Caliyu Bakistan, Bakistaniyu, Bakistan, sidoo kale Axmed Misriyun, Misra, sidoo kale u samee. Marka iyada xiwaarkeena ku xiga, layliskeena ku xiga haddaan ku soconno, atadriib thani waa layliska marka iyada labaad: tabaadal, isweydaarsada, alxiwaara, wada sheekaysi, maca zamiilka, saaxiibada, kama fi lmithaal, sida tusaalaha haddana kuugu cad. Yani markii saddex kelmadood baa laga sameynaya, hadda laba laga sameynaya. Oo inku bilmatala halka akh baa inoogu qoran walaal, mudaris baa inoogu qoran. Deetana waxaa ardaygii koowaad wuxuu yidhi: hada akhi, kan waa walaalka, huwa mudaris, waa macalim. Deetana ardaygii labaadna wuxuu yidhi: ahlan wasahlan, soo dhowow. Marka intana saasoo kale uga samee. Halka waxaa ukhtu baa inoogu qoran dabiibatun, jumladahaasoo kale ka samee. Sadiiq baa inoogu qoran muhandis, kuwaasoo kale ka samee. Sadiiqatun, daalibatun, intaasoo kale ka samee. Akhun, daalibun, saasoo kale u isticmaal baa lagula caasha. Waxaan unbaa haddaynu si fiican u isticmaallo inu samayno durtaba marka iyadaa aynu arkayna inagoo si fiican marka iyada uga hadlayna. Atadriibu thalis, marka iyada layliska saddexaad ee ka tirsan qaybtii kalaamka ee hadalka dadka lagaga soo saaraya: tabaadal, isweydaarsa, alxiwaar, waa sheekaysi, maca zamiilka, saaxiibada, kama fi lmithaal, sida marka iyada tusaalaha kuugu cad. Mithaal, ardaygii koowaad wuxuu yidhi: assalaamu calaykum. Ardaygii labaadna wuxuu yidhi: wacalaykum assalaam. Ardaygii koowaad baa hadalka kusoo wuxuu kayfa xaalku, xaaladaad waa sidee? Kii labaad wuxuu yidhi deetana: bikhayr walxamdulilah, waanu fiicannahay, ilaah mahad oo dhan iska leh. Ardaygii labaad deetana wuxuu yidhi: maa jinsiyatuka, waa maxay markaa dhalashadaadu? Deetana wuxuu yidhi: ana Bakistan buu yidhi. Ahlan wasahlan, soo dhowow. Marka halkaa waxayna looga sameeyey intaas oo dhan jumladaha aad arkaysa faraha badan Bakistan oo keliya ayayna looga sameeyey. Marka xaggan hoose waxaa inoo yaala Turkiya inoo taala, intaa in lee ka samee. Suuriya inoo taala, intaa in lee ka samee. Masar baa inoo taala, intaa in lee ka samee. Turkiya inoo taala, intaa in lee ka samee. Ma arkaysa? Marka iyada mararka qaar waa dumar oo bilmatalan Turkida u horeysa iyo Masar taasiba waa dumar, labada kalena waa rag. Marka mar iyagoo dumara oo intaasoo dumara ka samee, labada dumarka sheegay laba ragga sameyna, intaasoo ragga sheegayna laba intaasoo ragga ka samee. Aan kusii soconna xiwaarkeen, muxuu ahaa, leeliskeena xiga waxa weeyaan atadriib raabic weeyaan. Atadriib raabic: tabaadal, isweydaarsada, alxiwaar, wada sheekaysi, maca zamiilka, saaxiibada, kama fi lmithaal, sida tusaalaha kuugu cad. Almithaal da waaxid, ardaygii koowaad wuxuu yidhi: maa ismuka, magacaa buu ku yidhi. Deetana ardaygii wuxuu yidhi: ismi Beder, magacayga Beder baa la yidhaah. Ardaygii koowaad deetana wuxuu: min ayna anta, xageebaad ka timid? Deetana ardaygii wuxuu: ana min Turkiya, Turki baa ka imid. Deetana wuxuu ku yidhi: hal anta turkiyun, oo ma Turki baa tahay? Deetana wuxuu: nacam, anaa turkiyun, haa, Turki baan ahay. Deetana wuxuu ku yidhi: ahlan wasahlan, soo dhow. Halkaa Beder iyo Turki baa inoo yaala. Marka intaas xiwaarka aad arkaysa faraha badan maxaa laga sameeyey?
Beder iyo Turki unbaa laga sameeyey oo markaa su-aala la weydweydiinaya. Saddexa su-aaloodba waddankiisa iyo isaga laftiisa laga weydiiyey. Halkan Iqbaal, haa, Iqbaal iyo Pakistan bay noo taalla, intaa in lee ka samee oo saa ugu sameeya. Halkan Nuur waxay noo taalla, Anuur iyo Suuriya, intaa in lee ka samee. Saciid iyo Misra, intaa in lee ka samee, insha Allahu tacala. Waxa aad u dhibir carabigaaguna wuxuu noqon doonaa, insha Allahu tacala, mid aad marka iyadaa u fiican. Waayaha, atadriibul khamis: tabaadal, isweydaarsada, as-su'aala waljawaaba maca zamiilika, isweydaarsada adiga saaxiibada. Samiil waa samiilaka, damiirka waa la raaciyay, samiil marka saaxiibkii ah. Zumalaa'ikana waa jamac, zumalaa waa jamci. Deetana tusaalayaasha aynu xaggan ku arki doono, tusaalayaal inamuu siin, laakiin waxbuu ina siiyey. Wuxuu ina siiyey bilmatalan ardaygaasa hadlay, wuxuu yidhi: "Ismi Maxamed", magacaagu waa Maxamed. "Maa ismuka?" Magacaagu waa maxay? Marka halkan waxaa inoogu qoran arday fara badan oo iswaraysanaysa. Marka ardayda faraha badan ee iswaraysanaysa saddex qaybood bay u kacaysaa. Qaybta koowaad waa in magacooda la isbarto. Qaybta labaadna meeshu ka yimid waa in la isbarto, jinsiyadiisii ayay noqonaysaa. Qaybta saddexaadna waan arki doonaa jinsiyadiisa in la barto, iyo qaybta labaad oo ah meeshu ka yimid. Markaa deetana wuxuu yidhi: "Ismi fulaan", magaciisu sheegaya ardaygaasi. Kaa koobaad magaciisu kusoo bilaabay, Maxamed buu ahaa. Ardaygii ku xigu sii weydiiyey magaciisii, magaciisii ha sheego. Deetana isna ardaygii kusii xigu sii weydiiyey, "Maa ismuka?" buu yidhi. Kii kalena deetana wuxuu yidhi: "Ismi hee fulaan, ma ismuka?" Adigana deetana ismi. Deetana wakaa magacyadii baa halkaa laisku bartay. Qaybtaasi alif bay ahayd. Qaybta labaad ee ba'da ah, arday koobaad markii magacyadii lays wada barbartay ee arday fara badan magacyadooda isbaratay, ayuu kii koobaad bilaabay, wuxuu: "Ana min Turki", anu Turki waan ka imi. "Min ayna anta?" Kii ku xigu ku yidhi: "Adu xageed ka timid?" "Ana min Soomaal" ba geli. "Min ayna anta?" Adna xageed ka timid? Qof waliba halku yimid buu halkana sheeg sheegaya. Qaybta saddexaadna marka iyada waa jinsiyadda, waa jinsiyadda, waa jiimkaasu ka bilaabaysa iyadoo deeta waxa: "Ana Turki", anu Turki waan ahay. "Maa jinsiyatuka?" Marka iyada adiga waa maxay dhalashadaadu? Isna wakaa halkaasu sii mariya, "Ana min fulan", meeshuu kasoo jeedo waddankiibuu gelinaya. Mid walba waddankiisuu sheegaya. Waa ka xaggaa hoose inoogu caddeeya. Halkaa ma arkaysaa? Halkaa wuxuu yidhi: "Yadkuru", wuxuu sheegay, "kullu daalibin", arday kasta, "ismuhu", magaciisa, "wa ismu beladihi", iyo waddanku kasoo jeeda magaceeda, "wa jinsiyati", iyo dhalashadiisa. Saddexdaasuu arday waliba sheegaya oo ardayda ka mid ah. Waayahay, halka waxaa inoogu qoran: "Atadriib asaadis: ajib, ka jawaab, can il as'ilati, su-aalahan ka jawaab. Su-aasha kood waxaa: "Assalaamu calaykum" haddii lagu yiraho magacaaga, "Assalaamu calaykum" haddii lagu yiraaho ka jawaab. "Maa ismuka?" Magacaaga kaga jawaab. "Kayfa xaaluka?" Xaaladaada ka jawaab. "Min ayna anta?" Kasoo jawaab. "Maa jinsiyatuka?" Kasoo jawaab. "Hal anta Bakistaniyu?" Kasoo jawaab. "Hal anta min Suuriya?" Ma Suuriyaad ka timid? Maca salaama. Tabaadal as-su'aal waljawaab maca zamiilka. Intan yacni ka dhigta oo marka iyada saa isugu weydaarsada buu yidhi. Waayahay, layliskana ku xiga haddaan kusii soconno. Qaybteenan markaa kale waxay noqonaysaa alqiraa'a walkitaaba. Alqiraa'atu walkitaaba marka waan iska dhamaynaa, waan iska dhib yarta iyadu. Awalan alqiraa'ada aynu ka horeyna, tadriibka koowaad: undur, eeg, wastamic, dhegeyso, waqra', deetana adu akhri. Eeg, markaad eegteed dhegeysato, marka iyadaa adugu deetana akhri baa lagu yiri. Waayahay, kelmadahan unbaad akhriyaysaa: ana, anta, anti, huwa, hiya, daalibun, mudarisun, dabiibatun. Waa iska akhris, waa iska dhib yartahay, doo kale waad iska akhriyi kartaan. Daalibatun, haada, haadihi, Khaalid. Waa wax marka iyadaa aad isaga fudud. Waayahay, qaybta labaad maxaa lagu yidhi? Atadriib athani, tadriibka labaad: dac calaamata, sax saar, calaa kalimati mumaathilati fi kulli majmuucati. Halkan ma arkaysaa? Halkan tira inoo taala, 1 ilaa 5 baa inoo taala. Marka kowdan ilaa shantan kelmadda, midda kale la saxda ah, midda kale lamidka abaad marka iyada sax saaraysa. Imika bilmatalan huwa oo kale laynkeeda raac. Maxaa wax huwa oo kale meelaha inoo yaalla? Taas wataa, taas kala saxa saaraysaa. Dabiibatun iyadna laynkeedan baad raaci, antara laynkeedan baad raaci, daalibatunna laynkeedan baad raaci, akhuna laynkeedan baad raaci oo sax baad saari, insha Allahu tacala. Deetana marka iyada waad soo sawiri, waad iisoo diri. Qaybta saddexaad oo kale, tadriibka saddexaad oo kale, waxaa lagu yidhi: sil bayna alkalimatayn almumaathilateyn, labada kelmadood isku midka ah xidhiidhi. Xagga waxaa inoo yaala ilaa sagaal, xaggana sagaalkoodii baa yaalla kolley. Markaa isku xidhay mid baa inalagu siiyey tusaale: ma, anta, daalibatun, nacam, ana, dabiibatun, man, hal, maca, salaam. Middaa tusaale inagu siiyo daalibatun, maxaa lagu xidhay? Daalibatun. Marka kuwan kale oo dhanna u baadh, Marka iyadaa deetana waad ku xidhaysaa. Bismillah. Ka afraado markaa ka afraad oo kale wuxuu odhanayaa: undur wastamic waqra. Isna akhriskii baa noo soconaya. Huwa daalibun, hiya daalibatun, huwa mudaris, saasuu inoogu soconaya. Waxaan arkaynaa xaggan oo kale, waxaan arkaynaa hiya mudarisatun, ana turkiyun, ana min Suuriya, Suuriya ka imid, waxyaabaha lamidkaa ayaan arkaynaa. Ana muhandis, an waxaan engineer, ana min Bakistan, hiya misriyatun. In akhriskaad ku tababaranaysa, inaad ku celceliso akhriskaa la doonay aad ku tababarato. Ka marka iyada ah kale wuxuu noqonaya thaniyan alkitaaba. Kitaabadii hagga akhriskiiba, waxaas akhris bu ahaa, akhriska kaga soo baxnay. Kitaabadaynu baranaa maanta. Waxaan baranaa saddex xaraf baynu baranaa sida loo qoro. Alcardu waa soo bandhigid. Hamsa iyo daal, daal iyo daal, saddexaasaynu baranaa maanta. Marka jadwalkan hoose eeg, waxaad arkaysaa hamsihi haggana la geliyay. Marka hamsaha saddex qaybood bay ka qaadanaya: isagoo ugu horeeya, isagoo dhexda ku jira, isagoo xagga dambe ku jira. Daalkana sidoo kale saddex qaybood baan ka qaadanaynaa. Daalkana sidoo kale isna way ka qaadananaa intaba. Wuxuu yidhi deetana bilmatala hamsiga ugu horeeya ana oo kale weeyaan. Ana baa loo akriya, qaabka loo akriya marka ugu horeeya. Sa'ala eeg, markuu dhexda ku jiro sa'ala, sa'ala waxbuu weydiiyey waa markuu dhexda ku jiro. Tawada'a uu weysaystay markuu ugu dambeeyo, tawada'a uu weysaystay. Daar oo kale, daar, daartii waa isagoo ugu horeeya. Mudarisatun, ma mudaris dheh, mudaris waa macallinkii dhexdu ku jira moogta. Waaxid, waaxid xagga dambe u galay. Dahaba waa isagoo ugu horeeya, daalkii ugu horeeya. Haadihi kii oo dhexda ku jira. Ladiid wax macaan weeyaan moogta, ladiid waa wax macaan, waa kii marka iyada ugu dambeeya. Qaybta labaad hadda maxaa lagu yidhi? Tadriib tadriibka koobaad baan ujeedaa. Intaas cashirin looga diraya. Tadriibka koobaad wuxuu ku yidhi: mur mari, biqalamika qalimkaaga mari, qalinkaaga mari, calaa xarfi xarafki mari. Waa khaanadan ma arkaysaa meesha, ma arkaysaa halka hamsa ay noogu qoran, xaggana saddexda kii oo baaba ay noogu qoran. Markaa qalin bensalkaaga ku dulbeeg saddexa baaba oo muumooji si aad farta ugu barato. Daalka sidoo kale, daalkana sidoo kale. Xaggana ku feekar, kumaba yaalaane. Waxaa lagu tadriibu thani insikh koobiye baa lagu yiri. Insikh waa koobi. Markaa koobiyeyoo sidaa ay yihiin xaggan ugu feegar. Adugu waxba wadee kaa hore qalinkaa dul marmarinaysa ood muumuujinaysay, waad ku barbaranaysa maogtahay. Kan markaa iyadaa waad muujinaysaa oo adaa feegarayaan ujeedaa. Atadriibu thalith: mura mari, biqalamika qalimka, calaa kalimati kelmad. Marka hore xaruuftii oo keliya, xarafkii oo keliya ahayn, iminka waa kelmadii oo isku dhammaystira. Anaa oo keliya, anaa oo kale bilmatalan feegar wataa way baaba'santahay saddexaasi, saddexaaba muuji. Sa'al oo kale saddexa ka dambe muuji. Daar oo kale saddexa ka dambe muuji. Mudaris oo kale saddexa ka dambeeya muuji. Waayahay, waaxid oo kale saddexa ka dambeeya muuji. Xaggana waa sidoo kale feegar, adugu ku feegar. Deetana marka iyadaa warqad koley, warqad gooniya, amba intaad warqadaha ka koobiyeyso amba buuggaaga laftiisaba qalin beensal biro ka daa, waayo buug mustaqbalka inuu ku anfacaa la doonaya. Biro ka daa, beensal marka iyadaa ku waxee, beensalkaana farta u fiican. Qaybta kale waxa weyaan alcardu waa soo bandhigid. Ba waxaynu baranaa maanta ra iyo za iyo wow ayaanu haddana baranaa. Marka lixdii xaraf ayna waxba xagga dambe kaga xidhmi jirin baynu barbaranna. Marka ra'da khaanadan hoose haddaa aragtid, saddexdii qaybood aynu markii kuwii hore kasoo qaadanay, za'dana sidoo kale, wowgana sidoo kale. Marka ra'da iyadoo dhexa ku, iyadoo u horeysa ra'sun waa madaxii, iyadoo dhexa ku jirta turkiyun, iyadoo u dambaysa bikhayr. Marka za'da iyadoo u horeysa Zaynab oo kale, iyadoo dhexa ku jirta Casmi oo kale, iyadoo u dambaysa Casiis oo kale. Dhexdii iyaga u dambeynba way noqon kartaa, laakiin iminka maxalu shaahidkeeni halkan u soconnaa waa gadaasha iyo halka ugu dambaysa. Wowga waa sidoo kale, wasahlan, ahlan wasahlan waa adiga yaraa mogta, wasahlan oo kale waa ka ugu horeeya. Khawlato dhexda ku jira, huwa waa u dambeeyaa marka iyada ah. Sidoo kale waa sidii uun tabti weeyaan layliskan kii hore ka sidiisoo kale looga shaqeynaya. Feegarkaad ku barasa qoraalka. Marka iyada mura biqalimika qalinkaaga mari, calaa xarf xarafkan feegar oo marka iyada saddexa baaba'san caadi u muumuuji, kana caadi u koobiye maba qoree, adu koobiye ayaa lagu leeyahay. Ka saddexaad oo kale wuxuu noqonayaa marka iyadaa mura mari biqalimika qalimka calaa kalimati kelimadan adu feegar. Ra'son oo kale markaa mari, Turki oo kale, Zaynab oo kale, Casmo, Casiiz, Marka iyada saa u wad. Xaggana waa sidoo kale koobiye oo adu marka iyadaa qor bay noqonaysa. Waayahay, wallahu subxana wa tacaala aclam. Halkaasuu inoogu dhammaaday chapterkeenii koobaad. Si fiican laylisadaha looga shaqeeyo, yacni waa qiimeyn kugu socotaa. Hadba sidaad uga soo falcelisa laylisadaa lagu diray ayay ka dhigan tahay chapterkii intaasaad ka fahantay ka dhigan tahay. Waxaa laga yaabaa inaad ardayda qaar 10% uu ka fahmo, qaar 30%, qaar 60%, qaar 100% ay fahmaan. Marka had isku mid ma aha. Marka in si fiican insha Allahu tacala looga soo wada falceliyo oon anaguna ku faraxno ayaa loo baahan yahay. Waxaana adin bay faa'iido ku tahay. Waxaan oo dhan haysoo dhan maxaa laiga daalinaya intanoo jeer? Marra maxay qor, marra maxay dhegeyso, marra maxay akhrida layga haya? Waa wax la doonaya inuu adiga ku biyo dhigo, deetana hadhow kaasoo isaga hadhow markuu ku biyo dhigo si automatic kale ahaanaada markaa iyadaa isaga soo tuuraya. Assalaamu calaykum. Halkaas ku joojina. Ila liqaa insha Allahu tacala. Aad baad mahadsan.
قالت أمل في إيماني أحلاها لغة القرآن، لغة الفصحى أجمل عندي حتى من ألوان الورد، أطيب في الثغر من الشهد، وهي الأحلى وهي.